Deeqaha caalamiga ah oo ah kuwo ay shacabka Soomaaliyeed heli jireen ayaa haatan meesha ka baxay xilli uusan jirin beddel kale. Bulshada asalkoodu reer guuraaga ahaa iyo danyartii ku tiirsanaan jirtay deeqaha waxa ay arrintan ku sababtay in aysan u diyaar garoobin xaaladaha imaan doona oo ay ka mid yihiin kuwa ay haatan wajahayaan. Shacabka ku tiirsanaan jiray helista kaararka iyo raashinka waxa ay diiradda saareen oo keliya inay ku tiirsanaadaan gacmo kale oo aan kuwooda ahayn.
Mino Warsame Samatar baan ahay. Waxaanu ka soo guurnay ugu horeyntii dadkii baadiyaha ka soo xerooday baanu nahay. Kaamankaanu soo gallay. Haddii aanu soo gallay, markii hore haayadaha jiray oo aanu wax ka heli jirnay, hadda haayadihii waa naga goosteen. Waad aragtaan duruufaha jira maanta. Xagga raashinka waa ka cabanaynaa, xagga biyaha waa ka cabanaynaa, xagga degaanka la degan yahay waa ka cabanaynaa, oo iyadoo haddii aanan lacagti weyno nalaga kicinayo dhulka. Caruurihii waxaa laga yaabaa xataa dadaan habeenkii qadayn oo maalintii cashayn baa ku jira.
Kaalmooyinka caalamiga ahaa ku tiirsanaanta joogtada ahayd waxa ay bulshada ka hor istaagtay in ay helaan xal waara iyadoo ay deeqihii yaraadeen. Waxaa muuqata saboolnimo baahsan. Bulshada xilliga dheer ku tiirsanay deeqaha caalamiga ah ayaa markan u arkaa in ay u leexdaan dhanka horumarinta si ay wax u soo saaraan ugana gudbaan xaaladdan jirta.
Cambaro Mahad Shariif. 2 sano waa joognaa meesha kaamkaan. Hase ahaatee kaaryaha oo WFP waa qaadi jirnay, kaaryahan World Fish waa qaadi jirnay. Hadda waa naga go-een. Waagiin qaadi jirnay, alxamdulilah, waa ku nabad qabnay. Waxayna waa qaadiheen cayaalkaynu, waxaynu iskuulka dugsiga waa iska bixiyeen, maasha Allah. In badan wax baa noola qabtay. Qofku waa ku khasban yahay inuu shaqaysto haddii marba waxii as waayay oo cayaalna as leeyahay oo meeshana degan yahay oo meel as aga soconin, waa ku khasban yahay inuu shaqaysto. Sambuus ha wareejiyo, ilaa uu shaaha akarsadee suuqa garow ha geeyo, ha soo wareejiyo, wax un isku leeyahay waa isku maareeyaa naftiisa.
Khubaradu waxa ay fahansan yihiin in kaalmooyinka caalamiga ah aysan xal waara u ahayn ku tiirsanaanta muddada dheer, waxa ayna hoos u dhigtay awooddii shacabku ay wax kula soo bixi lahaayeen si ay uga madax bannaanaadaan kaalmooyinka caalamiga ah ugana shaqeeyaan dhaqashada xoolaha, beeraha iyo abuurista shaqooyin looga gudbi karo saboolnimada.
Talooyinka runtii aan soo qadimayna waxa weeye, horta shay kastoo dhibi dheef uu leeyahay. In saan iyadoo oo adduunyada xumaatay dhaqaale la waayo oo lacagihii bannaanka iman jiray yaraadaan, runtii waa dhibaato. Laakiin in the long run, mustaqbalka fog, waxay noqonaysaa faa'iido. Waxaa laga yaabaa dadku inay isku tashadaan. Marka in xaqiiqda lagu soo dhowaado dadka Soomaaliyeed oo laba meelood laga bilaabo waa maray in shiftiga isbeddelka adduunyada ka socda lala jaan qaado. Adduunka hadda lacag toosa hooya oo sidii waagi hore ah waa uu ka tegaye. Dadka guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay adduunka wax la qabsadaan. Kalluumaysiga waxa uu dhinaca kalluunka, dhinaca beeraha, xoolaha nool, waxyaabahaas in adduunka waxaan leenahay macdan baan leenahay, waxyaabo kala duwan oo fara badan baan leenahay. Waxa in adduunyada la yidhaahdo aan wax wada qabsano oo horta halkaa laga bilaabo. Midda labaad, dadka Soomaaliyeed inay iyagu isku tashadaan, biyo sacabada looga dhargaa. Dadku inay waxa weeye intii hadda adduunka waxayna siin kari waa inay siiyo adduunka, isaga baa dhaqaalay, baahidii waa xad beeshay, khayraadkuna waa gabaabsi. Marka in Soomaalidu isku tashato, meeshii beer le beera la fasho, meeshii kalluumaysi le kalluunka waxa weeye la dabto, ninkii xoola hayso dhulka xoolaha waxa weeye joogaan xoolaha la dhaqdo, kii waxa weeye macdan la soo bixi kara sida hadda bilaabatay meelo badan dhulka waxa weeye loo jeesto. Marka dee waxay noqotay nin walba warkiisu ha qaado adduunyada maanta. Marka qof walbaaba inuu ku xisaabtamo wuxuu haysto iyo ciddii markaa adduunyada uu waxa weeye wax la qabsan karo. Sheekadii ahayd waxa la siiyo inta afka waxa weeye gacanta cirka loo taago waa soo dhammaatay. Marka talada waxa weeye biyo sacbada looga dhargaa.